Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysa, aan kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Arbaca. Haddaba barnaamijka waxaan idinku hayaa warar kala duwan. Xaaladda Iiraan iyo Maraykanka oo wararku ay iska soo dabadhacayaan way noo soo socdaan, laakiin markan waxaynu ku hormaraynaa warbaahinta caalamka ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen weerarkii lagu qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, xilli ay hadal ka jeedinaysay meel ay dadka isugu yimaadeen Minnesota, iyadoo la sheegay in markii hadalka iyadoo wadda qof ka mid a dadka caddaanka oo lagu tilmaamay inuu yahay kooxaha cunsuriyiinta uu kusoo shubtay saliingada irbadda, biyo kusoo qaaday, kadibna uu ku sayray. Haddaba biyahaasu biyo noocee ayay ahaayeen? Baaritaan ayaa socda. Shaki fara badan ayay dadka qaar ka qabaan in kimiko ay ahayd la doonayay in markaa xaalkeeda lagu dhibaateeyo Ilhaan. Haddaba wixii ay Ilhaan halkaa ka samaysay ayaa waxay noqdeen wax soo jiitay indhaha caalamka oo dhan. Geesinimada ay muujisay gabadha Soomaaliyeed, wixii meesha ka dhacay, warbaahinta ayaa ka hadlaysa. Haddii dadka qaar ahaan lahaayeen, way carari lahayd, way iska ooyn lahayd, waa dharka halayga bixiya dhihi lahayd, laakiin maba kala jeclo, khudbadaydan dhammaysana ay tidhi. Taasaa waxay noqotay mid adduunka oo dhan soo jiidatay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa warbixin cajiiba ka diyaariyey. Wuxuu leeyahay Ilhaan Cumar waxay la kulantay weerar lagu sameeyey irbad ama saliinge oo markaa xilli ay samaynaysay kulan oo looga hadlayay dadka muhaajiriinta ah ee la dhibaateynayo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayuu kulankaasi ka dhacay. Haddaba dhanka kale, goordhow waxaa la sheegay in arrinta Ilhaan ay war cusub ka soo saareen booliiska gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Haddaba waxaa la sheegay afhayeenka booliiska magaalada Minneapolis, ninka la yidhaahdo Trevor Falk, ayaa sheegay in ninkii weerarka qaaday ay booliiska xabsiga u taxaabeen, waxaana uu ku eedeysan yahay ninkan inuu tacaddi u geystay xildhibaanad Ilhaan Cumar. Waxaa sidoo kale ay sheegeen booliisku in baaritaan lagu hayo walxihii ay ka samaysnaayeen wixii ku jiray saliingaha, oo markaa baaritaan iyana lagu hayo. Ilhaan waxay sheegtay hadda iyadu inaysan wax dhiba qabin oo xaalkeedu uu wanaagsan yahay. Haddaba waxaa qadka ku jira si toosa magaalada Minneapolis wariye la yidhaahdo Liibaan Show oo ka mid a wariyaasha ku sugnaa hoolkii ay wax ka dhacayeen markii irbadda ninka uu ku weeraray Ilhaan. Marka hore, xaaladdu hadda halkee maraysaa, Liibaan? Faahfaahin kooban naga sii.
Nadara, aad baad u mahadsan tahay. Wararka ugu dambeeyey dhacdadii shalay Ilhaan, xildhibaan Ilhaan Cumar, town hall meetingkii ama kulankii dadweyne, runtii Ilhaan runtii wax hadda ay qabto, sida ay Twitterkeedaba ay kusoo qortay saaka, ay tiri: "Anigu waan caafimaad qabaa." Wax ninkii runtii waxyaalaha saliingada ku jirayna uu waxaa la geeyey xabsi. Da-diisana waxaa lagu sheegay 55 jir inuu ahaa, laakiin faahfaahin dheeraada lama soo saarin. Ciidanka dembi baarista ama ku howlnaa howlahaasi ayaa runtii baaritaan ku wada. Waxyaalaha runtii uu ku watay saliingadana ilaa iyo hadda lama ogaanin, baaritaankaasi ayaa jira. Laakiin dhinaca kale, bulshada, gaar ahaan dalka dadka Soomaalida Maraykanka iyo kuwa dibadda joogaba, sida ay u arkeen ama falalka ay ka bixiyeen, horta way cambaareeyeen falalkaasi dhacay. Isla markaasina waxay ku tilmaameen Ilhaan Cumar, xildhibaan Ilhaan, inay tahay geesiyad oo runtii haliyey ah oo gabarh Soomaaliyeed ah oo runtii aysan weliba ka harin, aysan laga dareemin wejigeeda argagax markii dhibaatadaasi siliingada ninka kusoo shubay biyaha. Hadalkeeda ayay sii wadatay, lagamana dareemaynin. Taasina waxay ku tusaysaa inay tahay haliyeyad geesnimo leh.
Marka dadku runtii, bulshada meel walba ay joogaan Maraykanka, waxayna ku tilmaameen inay ahayd arinkaasi fal xun, laakiin ninkana haatan waxa uu runtii wuxuu xabsi ayuu ku jiraa, waana la baari doonaa. Dadka dembiyadaasi howlahaasi ku howlan ayaa baari doona haddii Eeba yidhahdo, Nadaare.
Waa tahay, Liibaan, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariye ku sugan magaalada Minneapolis, Liibaan Show, oo weliba sheegay inuu joogay hoolkii ay ka khudbadeynaysay Ilhaan markii weerarka uu ku dhacayay saacadihii lasoo dhaafay. Wararkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkaygii labaad maanta. Waa naga intaa. Ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idinla wadaagi doona macluumaadka iyo wararka soo kordha. Hadba wixii soo kordha ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa, inagoo kasoo xiganayna warbaahinta caalamka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ha ka iloobi YouTube-ka, Facebookna follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka. Waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimaara Luxury Homes Limited.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran.